Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xogsoor News. Qodobada aan idiin hayno oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo lagu eedeeyey in uu ciidamo markaasi gaar ah qoranayo, kuwaas oo la sheegayo in uu rabo inuu ku burburiyo deegaanada Galmudug. Warbixin aan idinkaga haynaha oo aad daawan doontaan. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo aad daawan doontaan xaaladaha ka jira deegaanada Galmudug, doorashada la filayo in ay halkaasi ka dhacdo iyo qorshaha Qoorqoor ayaan idiin haynaa oo aad daawan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, la wadaag muuqaalka saaxiibada oo like garee. Waa mahadsan tahay mar kale. Waxaa la sheegayaa in ciidamo gaar ah uu qoranayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, kaas oo la sheegay in uu qorshihiisu yahay haddii uu markaasi waayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug in uu dhankiisa ku dagaalami doono ciidamadan oo si gaara isaga uga amar qaata. Ciidankan oo aan ka tirsanayn nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu u diyaarinayo si uu ugu carqaladeeyo maamulka Galmudug oo hadda markaasi iyaguna dadaal ugu jira mas-uuliyiinta xilka ka haysa in ay dib ugu soo laabtaan xilka madaxtinimo ee deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Salaad ayaa dhowr jeer oo hore waxaa la sheegay in uu markaasi isku diyaarinayo isku soo sharaxidda xilka madaxtinimo ee deegaanada maamulka Galmudug. Dad badan waxay leeyihiin kadib markii loo doortay mar kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuu ka tanaasulay fikirka ahaa in madaxweyne uu ka noqon doono deegaanada Galmudug. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin weli hungurigii ku aadanaa arrinta Galmudug weli waa ku jira Mahad, oo waxa uu doonayaa in uu isa sharaxo marka la ogaado halka ay noqon doonto iyo sida ay markaasi wax uga dhici doonaan, nuuca ay noqon doonto doorashada dalka ka dhacayso. Markaas kadib Mahad waxa uu qorshaynayaa in uu isoo sharaxo, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha. Cabdisalaam Guuleed, agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in uu hayo caddeymo muujinayo markaasi qorshaha Mahad Maxamed Salaad iyo ciidamada uu isagu markaasi diyaarsanayo, kuwaas oo ka baxsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu sheegayaa in caddeymaha iyo weliba waxyaabaha uu ka hayo arrintan ay tahay kuwa markaasi aad loogu kalsoonaan karo, waxaana arrintan haddii ay dhabowdo markaasi ay dad badan iyagu markaasi shaki ka muujinayaan sida Mahad loogu aamini karo in uu sii ahaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Galmudug intaan soo maray, intaan ka soo sheekeeyey barnaamijkii hore, waxay soo martay lix maamul, 19 sano ay jirtaa. 10 sano ayaa Galmudug loo dhan yahay oo 11-ka qabiil ay u dhan yihiin wada dhisatay ay jirtaa. Axmed Kaari ayaa ah ninkii waqtiga ugu badan maamulayay, 5 sano. Dhaqaalaha ugu badan ilaa hadda inta loogeyn ka sameeya isaga weeye. Maxay yihiin khataraha kale ee Galmudug kusoo foolle markii Axmed Kaariye laga tago? Galmudug Shabaab ayaa qaaqamaya. Qabiil ahaanna waa meelaha ugu dhibka badan ee Soomaaliya dagaaladu ka jiraan. Ragga hadda u sharaxan ee u labisan inay Galmudug madaxweyne ka noqdaan waxay uga bedelan yihiin ma aqaano. Aham ninka la yidhaha Qoorqoorkan ka hadlay. Waxaan soo qaadanaya nin la yidhaha Mahad Salaad oo u sharaxan Galmudug, ahna taliyaha nabad sugidda waqtiga haddaan barnaamijkan duubay Soomaaliya. Waxa yaraan rabaa markayna Mahad Salaad ka hadlo, muxuu yahay, muxuu soo kordhi doonaa? Waxaa jira niyahow dareen aad weyn oo ah Mahad inay xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Xiriirka uu laleeyahay inuusan ahayn xiriir uu aaminsan yahay Al-Shabaab, laakiin uu yahay nin dalaala, inuu yahay nin daniista ah, Shabaabna dhaqaalo badan ku qaba. Waxaa kaloo xusid mudan Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jira oo ay Mahad ilma adeer laxmi labadu aaba isla dhasheen. 5 milyanaa dusha ka saaran ninkaas. Yaasir Jiis waa ninka ugu hadlaynsan, ugu adadag madaxa jamhaadka ama ciidamada Al-Shabaab u ahay. Ayaan dhexdaas waxay u bedeleen Laascaanood iyo dhinacaasay u bedeleen inuu ciidan ka dhis, haddana waa soo celiyeen. Markii dambe daniyaas Sirdoonka ka dhigeen, haddaana qaldanayn amniyaadka. Ninkaas Mahad Salaad waa ilma adeer.
Waxaa la aaminsan yahay marka inay Mahad Salaadi ninkaas wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad Salaadi Mahad Karate inay wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu qayb hataa ku lahay meesha la yidhaahdo Villa Rosa, weerarkii madaxtooyada agteeda lagu soo qaaday inuu gacan ku lahay.
Su-aalaha marka la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta oo taliyaha nabad sugiddu ciidan Al-Shabaab aan la baarin, Al-Shabaab aan la xaqiijin, oo cadadkooda aad u tiro badan yahay intaas la eg, oo ugu dhex daray ciidamada nabad sugidda ee amniga sugaya qaranka? Waxaa kaloo iyadana muhiima oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay muhiim ugu tahay inay ogaadaan in ilaa 7 agaasime oo qaarkood ciidamo badan xukumaan, qaarkood xafiisyada dowladda, hay-adda nabad sugidda qaybo waaweyn oo kamid a xukumaan, qaarkood yacni mas-uuliyad aad u sarreeya hayaan. Ma raba hadda inaan sheego magacyadooda iyo boosishinada hayaan, laakiin 7 agaasime oo aad muhiim ugu ah, lafdhabar ugu ah hay-adda nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda waa lafdhabarka amniga qaranka Soomaaliya, ayagana waxay lafdhabar u yihiin hay-adda nabad sugidda. Mas-uuliyadda intaas la eg inuu taliyan Mahad Salaad uu u dhiibay, asaga ayaa xushay, asaga ayaa soo xushay raggaas. Qof kasta oo hay-adda hore uga soo shaqeeyey way inta badan dadkii la yaqiinay way isaga baxeen hay-adda, saad ogtihiin. Waxaana looga kala cararay cabsi laga qabo ninkan iyo dadka iswata waxa ay yihiin. Iyadoo cabsidaasu jirtay, waxaa dhacday in uu haddana tanu maanta dhacday oo dee uu xeraday dadkii dhaqan celista iyo isi soo dhiibayaashii defactoriska wixii la dhahayay iyo nimankii Shabaabka ahay uu si toosa ciidankii ugu dhex daray. Cawaaqibkii ka dhashana waa tan. Maxaa soo socon kara marka? Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaysa in isku hadlayntii meesha ka baxdo. Waxaa imaanaya in laysku hadlayn waayey hay-addii nabad sugidda. Waxaa imaanaysa in adduunkii kula shaqaynaya laannooda way ka xog badan yihiin inay faraha kaa laabtaan oo iska kaa ilaaliyaan. Waxaa imaanaysa in magaca hay-adda nabad sugidda airbortka lagu weeraro, madaxtooyada lagu weeraro, hoteelada lagu weeraro, dekeda lagu weeraro. Xogaha kaloon helayana waxay sheegayaan Al-Shabaab sidii u dabaaldegeen labadii bilood, saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, weligood uma dabaaldegin. Sababta waxay dhaheen waxaan haysanaa oo noo shaqaynaya oo hay-adda nabad sugidda ka mid ah oo noo jooga meelal lafdhabar iyo halbowlayaasha amniga qaranka ah, dadaan aad ugu kalsoon oo nala shaqaynaya.
Mahad Salaad waa nin daniiste ah. Dan qabiil kama shaqeeyo, dan qoys kama shaqeeyo, dan qaran kama shaqeeyo, dan isagu uu leeyaho ka shaqeeya. Dhaqaale inuu sameeyo iyo inuu xilka iyo awoodda sii joogo. Waxaana la dhihi karaa ninka baabi'iyey, dadka baabi'iyey ama loo tiirin karo inay cayr awooddii cayr qabiil Habargidira ay dhulka geliyeen oo ku jiraa. Wuxuuna la dagaalamaa in qof cayr aho wax uu muuqdaa uu jiro. Aad uu arrintaas uga dagaalamaa. Waxaa intaas dheer, Mahad Salaad oo doonaya inuu hadda Galmudug uu madaxweyne u noqdo, xogaha sidaan ku hayo adinkana aad og tihiin, ciidan ayuu ku aruurshaa oo ugu aruursan meesha la yidhaha Galmudug. Ciidankaas waa ciidan qabiil soocana. Markii hore jeebkiisu wax ka siinayey, hadda laakiin si qarsoodiya ayuu u dhex gelshay nabad sugidda, lacag buu u tuuraa. Ciidankaasoo nabad sugidda kama tirsana, dowladda Soomaaliyana kama amar qaataan, waa dhowr boqol. Ujeedkuna waa inuu qas iyo mushkilad iyo xasarad ka abuuro Galmudug. Haddii sida uu rabo wax noqon waayaan, inay Galmudug gubato waxuu ka shaqaynaya weyaan. Dhaqaalaha uu ciidankaas ku hubeeyey, dabcan qabiilada qaarkood ayaa hubkooda watay oo kula biira isaga, laakiin waa dakhligii Soomaaliya iyo canshuurta dadka hooyooyinka laga qaadaya iyo bajaajileyda maalinkasta la garaacayo waayaa wax waxaan ku samaynaya. Waa khatar soo fool leh oon isleeyahay way imaanaysaa, isaguna uu damacsan yahay haddii Galmudug sidai rabto, siduu isagu raba ay noqon weyso, inaan waxba laga dhaxlin, meel fawda ahoo dagaal ka jiro oo yani qabiil qabiil loo kala go inay noqoto, lagu kala qaxo. Mahad Salaad laba jeer Ayuu Galmudug dadka jeega, dadka especially dadka Guriceel degan oo qaxiyey. Mar waxay ahayd markii uu 2016-ka miyaa ma aqaan, oo weerar ku soo qaaday oo dadkii Guriceel deganaay intaasoo bilood ay bannaanka joogeen. Marna waxay ahayd markii hadda waqtigii Farmaajo, haddaana qaldanayn, oo weerarka ku soo qaaday, mar kale oo weerar ku soo qaaday oo Dhuusamareeb, Guriceel lagu dagaalamay, oo iyadana saasoo kale dadka ay duurka aadeen. Haddaba markii saddexaad oo doonayo inuu Guriceel dagaal ku galo, maadaama uu degaan ceyryahay oonu ciidan ugu aruursanayo. Maxaa laga malaysan karaa Mahad hadduu Galmudug qabto? Baan rabaa inaan inkala hadlo. Reer Galmudugow, Soomaaliyey, Mahad Salaad waxaa la aaminsan yahay inuu Al-Shabaab gacansaar weyn la leeyahay. Intaasoo jeeroon baaray waxaan ii xaqiiqooday Mahad Salaad inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Dadaa waxay ku leeyihiin, war waqtigii cayrkaa lagu jiraa, Galmudug maanta ay qabsan laheeda, maxaa laga rabaa? Mahad Karatee waa nin cayra, waana ninka ugu xun Al-Shabaab. Haddii uu maanta Mahad Karatee soo damco Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo, makula tahay inaan cayrnimo ay tahay in loogu hiliyo? Waa maya, waa qalad. Mahad Salaad cayrnimo hiil waa uu leeyahay, laakiin hadduu qof saxayo waa loo hili karaa. Mahad Qoorqoor waa ka xumaa doonaa. Mahad xiriirka Al-Shabaab ee isaga ka dhexeeya aad ay u quto dheeriye, muddoona la shaqaynaya. Waxaa la aaminsan yahay Mahad wixii madaafiic waqtigii hadda xilka markuu ka tegey oo Sanbaloolshe uu hayay, wixii magaalada Muqdisho madaafiic laga tuurayey, la aaminsan yahay maana xogo badan oo isxaqiijinaya ay sheegayaan inuu asagu qayb ka ahaa, bal asagoo hal abuurkeeda lahaa. Waxaa nool dadkii tuurayey oo dadkuna yaqaaninay kuu sheegayaan, inkastoo is dadku hadli karin. Weerarkii Hotel Xayaat, Mahad Salaad inuu yahay ninkii samata bixiye shabaabkii meesha soo galay, amar isagu uu dhiibay inay uga baxeen meesha. Waxaad ogtihiin Hotel Xayaat markii shabaab soo galeen, habeenkii oo dhan dagaalku socday, nin shabaab ahaa la qabtay, nolol lagu qabtay 4 saac habeenimo ama 5 saac meelahaas. Ninkii waa la wadwaday. Dadka Xamar yaqaano, number 4 Jalaata Difina, laamigaasoo dhan wuu xiraay, meelba maraa la fadhiisinayay, waa la wareystay, fiidiyoyaala laga duubay, markii dambena waa la toogtay. Mahad ayaa amar ku dhiibay. Xogta aan hayo aan isleeyahay waa xog lagu kalsoonaan karo. Waxaa ii sheegay raggii joogay markii la tooganayay. Alpha Group nin ah ayaa markaas gacanta ku hayay ciidanka Alpha Group ama Gaashaan. Amar oo Mahad Salaad dhiibaa lagu toogtay. Sababta loo toogtana waxay ahayd in uusan ninkan, dabcan Maraykanku noo soo dhiibay lahaayeen. Alpha Group waxaa maamula ama Gaashaan nimanka la yidhaha Maraykanka xukuma, CIA da xukunta. Waxay lahaayeen, keena baabuur ku soo dara ninkan soo dhiiba, noo keena. Haddii ninkaas marka Maraykanku u gacan galo, wax badanoo xogay ka dhalinayaan. Waxaana la ogaanayaa weerarka cidda soo qaaday iyo iskaashiga ka dhexeeyay Mahad Salaad, nimankii meesha ka baxsaday, cidda meesha ka saartay oo Shabaab ahayd, waxaasoo dhan baa caddaanaya. Si taasoo aysan u dhicin, Mahad wuu afjaray. Maraykanku waxay ka qaadeen ninkii, way shaqadii ka ceyrsheen taliyihii Gaashaan ee howlgalka wada habeenkaas. Mahad Sala ayaa u dhiibay, ayaa meel kale u magacaabay, maadaama uu ku abaal marinayo inuu go'aankiisii qaato. Waxaa kaloo la aaminsan yahay dagaalkii, weerarkii ka dhacay wasaaradda waxbarashada ayadani horteeda, Mahad inuu qayb ka ahaa, laanno intaasoo qofoodaan arkay oo igu tiri Mahad waan kala hadalnay inuu weerarkan soo socdo, tallaabna ma uusan qaadin. Aniga in la hadlaya Mahad habeenkii waan u sheegay in meeshaan qorsha ka socoto, laanno dadka deegaanka ayaa ugu dhaheen Buulaxuubay xaafadaas waxbaa ka socda, howlgalaa ka socda, niman shabaab ahaa jooga ee dowladda u sheeg. Waan la wadaaga personally, anigu la wadaaga, waxba kama uusan qaadin.
Waxaa kaloo la aaminsan yahay waqtigii Farmaajo inuu ugu yaraan saddex iskuday oo asagu fulinayay oo sahlayay inay ka hortagto dowladdii Farmaajo. Hala weydiiyo dadka hay'adaha amniga mas'uulka ah. Maraykanku markuu xilka, Maraykanku waa diideen Mahad inuu Maraykan tago. Isagoo Masar joogo isku dayay, waa u diideen. Hadda maalin dhow Xasan Sheekh markuu aadayay Maraykanka waa u diideen inuu raaco. Maalin dhawood markuu Xasan aadayey Kismaayo, Kenya iyo Itoobiya waa diideen, Axmedow hanoo soo wadinay dheheen. Waxaa la aaminsan yahay inuu ninkan si toosa isaga Shabaab wada shaqeeyaan. Markuu soo laabtay wuxuu madax ka dhigay wax kastoo Shabaab ahay ayuu madax ka dhigay. Qof kastoo Shabaab ahay ayaa madax noqday. Ilaa 7 hogaami ama agaasim ayuu Shabaab madax dadkii kasoo goosta u dhiibay. Hore uma dhicin. Dadkii macnaha lahay ama naftooda u baqayay ama amniga ilaalinayana waa isaga tageen nabad sugidda. Taasi waxay keentay nabad sugidda Soomaaliya inay noqoto meel aan la isku hadlay karin. Waxay noqotay in lagu kalsoonaa waayey nabad sugidda Soomaaliya, in laga cararay nabad sugidda Soomaaliya. Markhaatigeeda waxaani ah, waxaad arkayseen maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo oo daah furaya xarun cusub ee hay'adda nabad sugidda, xarun cusub oo gaashaan oo hadda Xamar ku taallo oo la yiraahdo maaragtay Alpha Group, Danab in loo wareejinayo xarun weyn ka dhisatay meesha la yiraahdo Kismaayo ee Jubbaland, Boosaaso inay u guurta Maraykanku howlgalladiisa la dagaalanka argagixisada. Dowladda Maraykanka oo ah marka dowladdii dhaqaalaha ugu badanna ku bixinaysay, dagaalka ugu badanna kula jirta Al-Shabaab iyo argagixisada, dowladda Soomaaliyana kaabaha iyo taabagelinta ugu weyn ahayd, awoodeedii iyo howlgalladeedii way ka rarta magaalada Muqdisho. Kalsooni darro ay ku qabto dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisii iyo saraakiishiisa. Waxay u rartay Kismaayo iyo Boosaaso, laanna waxaa la kala garan waayey hay'addii nabad sugidda iyo waxaa la kala garan waayey Al-Shabaab. Ninka marka Maraykanka uu leeyahay war ha ii soo dhaweyni, sida igu maqaalaa Imaaraadka iyo Carabo ay dheheen war naga ilaali, maamulka Itoobiya iyo Kenya ay Xasan kala hadleen markii la magacaabay ku dhaheen war ninkan ha u magacaabin hay'adda nabad sugidda Xasan oo haddaad Soomaaliya dan ka leedahay wada shaqayn aad naga rabto, wuu ku dheg adeega isagoo dana gaara ku fushanay. Hadduu Galmudug qabto maxaa imaanaya? Hadduu Galmudug qabto waxaa imaanaysa Galmudug inay go'doonto, Shabaab gacanta u gasho, meel go'doona oo geeri go'ana oo haldoorku ka cararo, oo sida hadda nabad sugidda xaruntii Habarqadiijo looga kala cararay iyo gobolka Banaadir meel lagu kala cararay noqoto. Meel xataa hadda xildhibaanada waa lagu soo xulaa Galmudug, soo ma? Markii doorasha jirto most likely waxaa imaan doonta ama sida ugu badan tahay in xildhibaanadu hataa laga raro oo la yidhaha Galmudug layskuma hadlay kara, xildhibaanada Galmudug meel kale lagu soo xulo hadduu ninkaasu qabsado. Haddii laysku dayane inuu sidii Beledweyne aad arkayseen qaraxyadu uga dhacayeen doorashadii Farmaajo waqtigeedii, in qaraxyo aan hore u dhici jirin inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Ninkaasu argagixisada waa la shaqeeyaa, waa ku xiran yahay. Galmudugna god madow iyo mugdi buu gelinayaa. Itoobiya, Carabaha, Kenya, Maraykanka, Yurubiyaanka kulligood albaabaday kaa xiranayaan. Galmudug danuguma jirto in albaabada laga xirto, inay go'doon sii gasho. Galmudug waxay u baahan tahay shidaalka ugu dhow ee Soomaaliya soo saaraysa, Galmudug baa laga soo saaraya. Waxay u baahan tahay baraaro, waxay u baahan tahay horumar, amni, kalsooni, maalgashi, madaxweyne lagu kalsoon yahay, madaxweyne laysku hubo, madaxweyne adduunku yani waxay u baahan tahay in UN-ka xaruntiisa hadda waa la dhisayaa Dhuusamareeb, in UN-ku soo degaan, Maraykanku soo dego, Carabtii soo degto, Turkigu soo dego, horumar laga sameeyo natural resourceska deegaanka Galmudug hoos yaalla ee mineralska, ee carbon hadday noqoto iyo maaragtay shidaal hadday noqoto iyo dahab hadday noqoto iyo all different minerals hadday noqoto. Galmudug waxaa la yidhahdaa waa hub. Waxaasoo dhan waxay imaanayaan markii madaxweyne lagu kalsoon yahay, hami iyo hiigsi ummad iyo bulshana la meeshaas uu yimaado. Galmudug iyo hurdada ka kac, Galmudugay la dirar waxa kugu soo foolle waa mugdi, waa masiibo inuu Mahad Salaad Galmudug yimaado. Dadku waxay ku jawaabi doonaan, haddaad Qoorqoor wax ka sheegto, Mahad wax ka sheegto, yaa kale?